Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah jilba xanuunka ama knee pain wax loo yaqaano, taas oo bulshada aada ugu badan, inta badanna su-aalo iga soo weydiiyaan. Insha Allahu maanta waxaan si faahfaahsan u sharxi doonaa jilba xanuunka, annagoo adeegsan doono sawiro si aad si fiican ugu fahantaan halka ay cilada ka jirto ama ka timaado, insha Allahu waxyaabaha sababo iyo mid walba daawadiisa, hadduu Ilaah yiraahdo. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin ku aadan xanuunkan. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Knee pain ama jilba xanuunka waa xanuun bulshadeena aada ugu badan, oo waxaa la dhihi karaa guri aan hal qof ka qabin ugu yaraan waa dhif iyo naadir, oo inta badan guri kastaba ugu yaraan hal qof ayaa xanuunkan ka cabanayo, ama yani inta badan guryaha ama inta badan bulshada ayaan ula jeedaa. Marka si aad si fiican igula fahantaan, waxaan marka hore sharxeynaa qaab dhismeedka jilibka si fahamka u fududaado. Ila feeriya sawirkan hortiina ka muuqda. Laftan hoose meeshaan xariiqa saarayo waa lafta jilibka hooseysa. Laba qayb ayay kooban, saa ujeedaan. Qaybtan fibula ayaa lalahaa, qaybtan tibia ayaa lalahaa. Labadan laf waaye, oo laftan yar waa midda badan midda jabta waaye. Marka jabniinka laga hadlaya inta badan, maadaama ay jilicsan tahay, ka yartahay midan kaloo weyn oo xariiqa aan saarayo. Laftan korona meesha xariiqa aan saarayo korka imaanaysa waa midda boodada ka timaado jilibka soo gasho, halkaas ayay ku eg tahay xariiqa aan saarayo. Femur ayaa la lahaa. Kuuskan yar aa ujeedaan waa jilibkii oo yani laftan patellada lalaha waaye, sida magaca meeshan koraba ku qoran. Waxaan geesaha cadcad yani oo laftii koro iyo laftan hoose, laftii koro macnaha boodada ka imaanaysa, lafta jilibka hoose, waxaa isku xir waxaan cad labadan xariiq geesaha meesha aan saarayo fiiriyo. Waxaa la lahaa ligament ayaa loo yaqaana, wax sida seedka oo kaleeta ah ligament ayaa loo yaqaanaa, oo lafaha ayuu isku xiraa, ayuu adkeeya, yani inay labada laf yani ayuu isku xiraa. Saa ujeedaan haddaba labada dhinac buu jiraa. Sidoo kale waxaan cad oo xariiqa aan saaraya cartilage ayaa loo yaqaana ama waa carjow. Aad ayay muhiim ugu tahay lafaha. Waa meesha yani la dhaho yani waxaa ku jirto yani lubricationka, macnaha meesha uu ka dhaco waa aan ula jeedo yani waxaa la dhahaa waa meesha frictionka oo ka dhaca, ama si kale hadaa u dhigo, maadaama labada laf yani ay adag yihiin, ay isxoqayaan, carjawdaasa u dhexeysa oo ka ilaalinaysa labada laf inay isxoqaan. Marka waa sida Soomaali ahaan saa u fahantaan, macnaha garaasada baabuurka oo kale, waa garaaso oo kale, yani waa wax saliid saliid oo kale, macnaha wax jilicsan waayo oo cartilage carjow waayo. Carjawdaas marka waxay tahay waxay kala ilaalin labada laf inay isxoqaan. Marka faa'iidadaas ayaa ku jirto. Meelaha ugu badan oo dhibaatada ay ka timaado waa qofku markuu jilibka xanuunka dareemayo. Ayadan waa sharxi doonaa insha Allah. Marka si guud qaab dhismeedka jilibka waa sidaas. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa. Marka su-aasha waxa ay tahay, halkee ayuu ka yimaadaa ama ka timaadaa cilada, yaana sababo ciladaas ama jilba xanuunka? Waxaa jiro waxyaalo badan oo sababo. Waxaana ugu weyn uguna badan misna ugu muhiimsan cilada yani marka ay ku timaado ama ay ka timaado, sida hadda sawirka hortiina ka muuqata, ligamentskan, seedahan, macnaha labadan oo tendon seed la dhahaa, laakiin wax sida seedka oo kaleeto waaye, waa tissue oo cad waaye. Wuxuu isku xiraa laftan kor, saa ujeedaan xariiqa meeshaan kasoo qaaday firla, laftan hoose dhinacaan noo jiraa oo jilibka labada dhinac ayuu ka jiraa, oo lafta kor iyo lafta hoose ayuu isku xiraa. Okay, marka haddii cilad ay ku timaado, kaas waa sharxi doonaa ciladaha ku imaado. Sidoo kale haddii cilad ku timaado, waxyaaba ugu muhiimsan waxa waaye cartilage ama carjawda, midka waxaa cado xariiqa aan saarayo oo laftan koro iyo laftan hoose, saa ujeedaan waxaas cadcad ayaa u dhexeeya labada dhinac yaallo. Waxaas marka waxaa la dhahaa cartilage ayaa la dhahaa. Shaqadeeda waxay tahan dhahni inay meesha yacni garaaseyso ama inay macnaha ka ilaaliso friction ama inay ka ilaaliso inay isxoqaan labada laf. Oo baabuurka saa ognahay biraha oolyo ayaa la mariyaa. Oolyadaas maxaa loo mariyaa? Biraha si labada bir isku lisin ama isku xoqin yani ayaa waa lagu kala ilaaliyaa. Marka sida ooliyo oo kaleeto waa carjawdaas. Marka cilada marka waxay ka imaan ama carjawdan ama labadan ligament oo dhinacyada jira, ama sidoo kale waxay ka imaan kartaa tendon waxa la lahaa oo seed oo kaleeta. Seedka marka waxaa waaye isaga tendonka wuxuu isku xiraa laftii iyo muruqa ayuu isku xiraa. Ayadana cilada way ka timaadaa. Marka saddex meel ayaa ugu muhiimsan waxay ka timaado: in carjawdan ay ka timaado oo xariiqan saarayo, in yacni labadan dhinaca ujeedaan ligamentskan waxaan la dhahay ay ka imaadaan, cilada ay ka timaado, dhaawac uu gaaro, ama in tendonkii ama seedkii isku xiraaya muruqa iyo lafta inuu dhaawac ka yimaado, macnaa dhibaato ku timaado. Saddexdaas.
Ayaa ugu badan. Marka maxaa keenay saddexdaas inay dhibaato ku timaado? Markaas ayuu qofka macnaha, marka macnaha saddexdaas markay dhibaatada ku timaado ayuu qofka xanuun dareemaya. Marka saddexdaas inay dhibaato ku timaado maxaa sababa? Kow waxa waaye agingka ama da'da, oo qofka da'diis markay aada u weynaato oo uu duqoobo oo kale, 50 sano iyo wax lamid ama 40 sano oo kor u dhaafaba, maadaama yacni muddo carjawdaas u dhexaysa labada laf oo yacni sameynaysay dee ka ilaalinaysa frictionka ama inay islisaan ama inay isxoqaan, labada laf isgaaraan. Ilaa labada laf markay isgaaraan xanuun uu qofka dareemaya. Carjawda udhexaysa way dhammaanay, way dhammaanay, maadaama qofku muddo uu ku socday, ku ordaayay, yani culays uu qaadayay, macnaha oo culayska wuu kusoo degaa dhabarka, waxaa ku qadada jilibka ayuu culayska soo koraa. Marka carjawda tartiib tartiib ay u dhammaanaysaa qofku markuu da noqdo. Marka dambe xanuun ayuu ka dareemaya qof markuu, waxaan rheumatism ay bulshada dhahaan, qofka xanuun ayuu ka dareemaya, yani kala goysadii. Da'da waa marka taas, da'da ayaa la xiriiriyaa, maadaama qofku waqti dheer uu jiray carjawda tartiib ayay u dhammaanaysaa, maadaama uu isticmaalayay yani waqti dheer oo yani waxyaaba noloshiisana caqabada kala duwan ay soo mareen. Marka inaa fahanteen ayaan rajaynayaa, oo sidaas ayay ku imaanaysaa oo qofka da'da ah yani wax walba jirkiisa ka mid ah way soo yaraanayaan ama way dhammaanayaan. Xitaa maskaxdiisa shrinkage waxa la sameyn way soo aruuray. Qofka meel walba jirkiisa ka mid ah sida dhalinyarada waagu ahay ma ahaanaysa. Daadis waa marka waa sababta keentay inay carjawda ay dhammaato. Sidoo kale laba waxyaabaha sidoo kale waxaa kamid ah in macnaha jilba xanuun qofka oo dareemo ama carjawda ay dhibaato gaarto ama seedihii ama cartilage ama ligamentiga, wixaas inay saddexda hadda aan sheegaynay oo sawirkan kusoo sharxaynay mid kamid inay dhibaatada gaarto. Waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah injury, dhaawac. Tusaale oo kale qofka meel dhagaxa ama shamiita ama adag oo aad inuu kor yani uu ku kufay oo kale, masoo banooni ciyaaraya meel salax oo kale ama yani adag oo kale oo gawaan oo kale, qofka soo yaqaano, ayuu ku kufay oo aad si aad ugu kufay, jilbaha ayuu dhulka lugaha oo ka bilaabay macnaha oo u dhaca jilbo jilbo. Marka ayadana way keenaysaa oo yani dhaawaca waxaa gaari kara cartilageka, carjawdii ama kuwan oo geesaha ayuu dhaawac gaari karaa oo ligamentska loo yaqaan, ama tendonka ama seedihi ayuu dhaawac gaari karaa. Marka qofkan xanuun ayuu ka dareemaya oo injurygaas ama traumadaas ama dhaawacaas. Sidoo kale saddex waxyaabaha sidoo kale waxaa kamid ah repeated stress on the knee oo kale, hadduu qofka pressure ama cadaadis badan oo saaray jilbaha. Tusaale oo kale cadaadiska waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah dadka kubadda ciyaaro oo kale, maanta dhan wuu ordaya, zaaid ayuu ordaya. Marka orodkaas miisaankiisa wixii jilbaha ka koray dhan jilbaha ayay kusoo deganayaan. Marka pressurekaas iyo cadaadiskaas oo jilbaha saarayo waxay keenaysaa jilbaha yani muddo dheer kadib jilba xanuun ama dadka ordiyaanka oo aad ku ordo ayaga hataa way dareemaan, maadaama culeysku kusoo deganaya. Ama qofka haddii culeys oo qaado oo kale, dadka xamaaliga oo kale aadka culeys ku qaado, ayagana jilbaha ayaa marka pressurekaas ama cadaadiskaas la saaraya xanuunka keenay. Afar waxyaabaha sabab kara waxaa kamid ah infection oo kale, oo hadda oo septic arthritis wax loo yaqaano ama infectious arthritis waxaan loo yaqaano. Infection ayadana wuu keenaa. Waxa lagu ogaaday sida loo baar gadaal ayaan ka arki doonaa. Shan waxaa keena autoimmune ama difaaca jirka inuu si qaldan u shaqeeyo, sida rheumatoid arthritis oo kale oo nooc yani kamid ah rheumatismka waxaan loo yaqaano, ayadana way keentaa oo difaaca jirka ayaa si qaldan u shaqeynaya. Waxaa ula jeedaa wuxuu weerar ku qaadayaa macnaha carjawdaas waxaas ayuu burburinayaa, asuu u fahmayo yani wax qaldan inay meesha soo galay. Marka carjawda way burburaysaa, way dhammaanaysaa, lafihii isxoqaya. Marka qofka xanuun ayuu dareemayaa. Sababta u burburaysaa carjawdaas maxaan dhahnay? Waa sabab la xiriiri in qofka yani jirkiisa uusan qalad u fahmay, difaaca jirkiisa si qaldan uu u shaqeeyey. Marka shantaas ayaa ugu muhiimsan uguna weyn waxa sababo in carjawdii ay dhammaato ama seedihii ay wax gaaraan ama qofka si guud jilba xanuun oo dareemo. Marka sidee lagu ogaadaa marka jilba xanuunka qofka yacni markuu rabo inuu iska daaweeyo, maadaama jilba xanuun uu dareemayo? Waxaa laga yaaba adiga daawanayo in adiga ama waalidka ama walaalaha qofka mid jilba xanuun oo dareemayo. Marka daawada marka inta badan waxaa ka horeeyo qofka inuu yacni baaritaan isku sameeyo. Waxaa la lahaa x-ray ama raajo oo kale inuu saaro oo la fiiriyo cartilage-ka dhibaato, carjawda dhibaato maa ka jirto, jilibka qaab dhismeedkiisa hadda aan soo sharxay, anatomy ama qaabka uu dhisnay, oo waxyaabahaas dhibaato maa ka jirta mise oo dhaawac iyo wax maa gaaro waa laga arkayaa mise waa okay. Marka haddii lagu arki waayo oo x-rayga oo kale, hadda mashiino casri ah soo baxay oo lagu baari karo, ay kamid tahay CT scan ama MRI. Way ka casrisan yihiin, wayna ka horumarsan yihiin kaamirada marka la dhahaana, macnaha way ka fiican yihiin oona ayagaa ka casrisan. Marka ayagana waa lagu arkaa, waa lagu baaraa. Marka inta badan laakiin annaga hadda qof arthritis qaba ama joint pain dareemayo ama isha gaar ahaan knee pain oo jilbaha xanuunka dareemayo hadduu noo yimaado, tallaabooyinka soo socdo ayaan qaadnaa marka aan daaweynayno. Marka hore laba daawo ayaan iskugu darnaa, oo daawo yani anti inflammatory ah oo inflammationkaas yareynayso Group fara badan waayo anti-inflammatory, way fara badan yihiin, daawooyin fara badan. Waa mid kamid ah waxaa ugu darnaa daawo yani infection, yani haddii uu jiro ma ogin, laakiin sida caadiga ah waa la siiyaa daawo infection loogu daraa. Labadaas haddii wax ka tari waayaan, saddex waxaan sameynaa yani daawooyinka steroids mid kamid ah la siiyaa, si haddii dhibaatada ay ka timid difaaca jirka hoos yani ugu dhaco ama hoos loogu dhigo, si mataqaanaa qofkii yani uu daawo. Marka haddii baaritaan qofka u marin oo kale, waxaa la sameyn karaa in infection, maadaama waxyaabaha sababi karo uu yahay, daawada infectionka la siiyo. Inflammation maadaama mar walba oo jira, anti inflammatory daawo kamid ah la siiyo. Labadaas hadduu ku fiicnaa waayo, maxaa waxaa kaloo siin kartaa steroidska siin kartaa mid kamid ah, si macnaha difaac iyo waxyar hoos loogu dhigo difaaca jirka, maadaama qalad uu u fahmay, si xaaladda caadi loogu soo celiyo. Marka saddexdaas adigoo samaysay, yani haddii aad fiicnaan wayso weli, waxaa u baahan tahay wax loo yaqaan knee replacement, wax loo yaqaan oo ah jilibka dhan in la bedelo. Sida hortiina sawirkan ka muuqato, fiiriyo qofkan hadda jilibka meeshan xariiq aan saaray dhaawac ayaa gaaray. Yani markii tallaabooyinkan la qaada, daawooyinka infection lasii wax ka tari waayeen, kuwa anti inflammatory lasii wax ka tari waayeen, kuwa oo difaaca jirkii waxyar hoos u dhigaya maadaama laga shakiyay autoimmune inuu yahay oo rheumatoid arthritis oo kale wax ka tari waayeen, knee replacement loo sameeyo. Saa ujeedaan qofkan waxaan madooba caag oo kaleeta ayaa loo geliyaa, way u shaqaynaysaa, okay waaye. Wixii islisayay labada jilib ayay kala celinaysaa. Qofkan caadi ayuu u shaqaysanaya, macnaha howshiisa u wadanaya, wax dhibaato ah ma jirto. Marka sidaas waa inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso qofka asoo infection laga baarin ama laga baarin inflammation inuu jiro see loo siin kara? Horta deeba xanuunkaas jira, inflammation wuu jiraa, infectionkan wax dhib ma lahan. Daawada haddaa qaadato wax dhibaato gooni ah ma lahan oo wax iska caadi waayo. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen waxa uu yahay jilba xanuunka, waxa sababa, ciladaha halka ay ka imaadaan iyo sida loo daaweeyo iyo step-yada la marin inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Haddii aa u baahan tahay daawooyinka magacyadooda ama faahfaahin kala dheeraad ah oo ku caawin doona, insha Allah ila soo xiriir. Insha Allah taala casharkan intaas kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.